Xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa qaabilay musharaxiin u sharaxan xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh. Munaasabadan oo ka qabsoontay xarunta guud ee xisbiga Kulmiye ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbilxaakimka Kulmiye, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Mukhtaar Maxamed Cali, cuqaal, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay salaadiin, cuqaal, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale, waxaanay dhammaantood Xuseen inay soo xuleen mas-uuliyiin aqoon u leh islamarkaana waayo-arag u ah shaqadan loo egmaday.
Mudanayaal, haddaad tihiin hoggaanka xusbiga, waxaanu maanta idiin soo gudbaynaa, saa u Daahir sheegay, saddex xubnood oo golaha deegaanka gobolka Daadmadheedh iyo xubintii xildhibaannimada ku matelaysay reerka, oo ah xubintii 4 sano ka hor reerku go'aansaday inuu halkan iska sharaxo. Qaar baa yidhi ninkan aada u gelbinaysaan guddidii iyo cuqaashii aan cidi u dhammayn, maxaa sidan ugu soo culaysiseen? Ninkaa culayska leh waa nimaanu doonayna qaranka o dhan in wax ku soo kordhiyo, reerkii wax ku soo kordhiyo. Sidaa ayaanu kusoo xullo, idinku soo gudbinaynaa. Idinkuna qaybtii aa lahaydeen waa garbaa u noqonay.
Mudane guddoomiye, waxaanu maanta idiin wadnaa, haddaanu nahay beesha odayaasheedii, Cabdikariin Aadan Dheeg oo ka sharaxan oo u sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Togdheer, oonu u garannay annagoodna aragto inuu iska sharaxo xusbiga Kulmiye, ayaan guddoomiye idiin wadnaa.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye Axmed Cabdi Dheere, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland Siciid Sulub Maxamed, waxaanay dhammaantood soo dhaweeyeen musharaxiintan ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Sidaa uu wasiirku sheegay, guddi baanu u magacownay gobolka Togdheer, soo kala xulaysa, u soo gudbinaysa xarunta. Intii aan guddidii shaqo gelin baa timaadeen halkan. Xildhibaanka aa wadaan deegaankanu wado waa idinka guddoomaynaa. Wixii waraaqa iyo macluumaada iyo wixii kale loo baahdo, guddida waxaa ku jira wasiirka Siciid Sulub, xaggaana waa idinka wada socon doontaan, isna waa idinka guddoomay. Markaa sidaasuu ku guddoomayay musharaxanu.
Gudoomiyuhu Togdheer iyo xaggeeda way soo tegeen haddii aan la idhaha imikana Soomaalidu ilaa ay gaadha halka ugu sarreyso dee ma samirtee, halkii ugu sarreysay xisbiga waa joogtaa, labadaba xisbiga uga sarreeya doortay berigii hore. Marka reerkuna waa reer talada oo aan kala baydhbaydhno had iyo goor.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Aadan Cali oo ah musharax u taagan jagada xildhibaannimo ee doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer. Waxaanu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu ka mid noqdo xildhibaanada xisbiga Kulmiye uga sharaxan gobolka Togdheer.
Farxad bay ii tahay inaa intiinan isugu timaadaan kusoo biiridayda xisbigan ah hoggaanka qaranka Somaliland. Waxay tusaysaa inaynu diyaar u nahay, haddaynu nahay deegaankan, inaynu qayb libaax ka qaadanno kuna kordhinno dadaalkeennii hore horumarka waddankan aynu ka tirsannahay, aynu u dhalannay, carruurteenu ku dhalanayso, ku korayso, taasoo horeba wax badan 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 looga soo qabtay. Waxaynu ku dari doonaa, waxaan rajaynayaa inuu qaranka wax ku kordhin doono, wixii hore wanaagsanaa la qabtayna uu wanaag ku dari doono, insha Allah.
Mustafa Cabdilaax, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.